Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xadhigga ka jaray daafurka xarumaha baadhitaanka badqabka gaadiidka iyo sidoo kale baadhitaanka, waxaana munaasabadda lagu daafurayay lagu qabtay xarunta shirkadda Al-Sharaf oo adeegaasi fulin doonta, sidoo kalena shirkado kale ay kala qayb qaadan doonaan adeegaasi. Adeegani ayaa guud ahaanba dalka laga fulin doonaa, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda, xisbiyada mucaaradka, xildhibaano, shirkado iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Al-Sharaf oo ah shirkadda adeegani hirgelinaysa, Cabdiraxmaan Sheekh Yunis, waxaana uu yidhi:
Hawshani waa baaritaanka badqabka gaadiidka, ama haddii si kale loo dhigo MOT, oo ah adeeg caalami ah oo standard ah oo dunidu isla aqoonsan tahay in sanadkiiba mar ama laba jeer qof kasta uu gaadhigiisa mariyo badqabka iyo baaritaankiisa. Maantana waxaynu u fadhinaa inaynu ka baxno gaadhi xumadii, maadaamaynu hirgelinay xarumihii baaritaanka badqabka gaadiidka oo keeni doona inaynu isticmaalno gaadiid badqaba oo aynu tayadooda hubno, innagoo adeegsan doonaa qalabkii ugu dambeeyey standard ee adduunka yaalla. Mudane madaxweyne, Al-Sharaf ahaan waxaa sharaf noo ah inaannu ka mid noqonno shirkadaha waddanka ka howlgelaya ee lagu aaminay inay baabuurta dadweynahooga badqabkooga ka shaqeeyaan oo ay hubiyaan. Halkanna waxaa lagu sameeyey, muwaadiniin reer Somaliland ay ku sameeyeen investment malaayiin dollar. Sidoo kale gobollada oo dhanna waa laga hirgeliyey hawshan, waxaana lagu isticmaalayaa qalabkii ugu dambeeyey standard ee adduunka lagu isticmaalo oo mudane madaxweyne soo aragtay. Sidaa awgeed waxaa mar kale sharaf noo ah inaad ku soo dhoweyno xarunta Al-Sharaf oo ku taalla Hargeysa, gaar ahaana galbeedka Hargeysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxda shirkado adeegani ka qaban doona xarumaha gobollada dalka, kuwaasi oo ballan qaaday inay si hufan adeegani ay uga fulin doonaan gobollada dalka. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka Somaliland oo wasaaradoodu qaranka ay mas-uul uga tahay howlahan, iyo wasiirada warfaafinta, maalgashiga, guddoomiyaha xisbiga UCID, maayarka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidanka taraafikada, Samsam Maxamed Ciga oo iyaduna ku hadlaysay afka haweenka, iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood bogaadiya adeegani.
Runtii sida ku qoran qorshaha qaranka ee labaad, 5% iyo 99% isu socodka gaadiidka iyo alaabaha waxaa qaada waxa loo yaqaano gaadiidka land transport. Sidoo kale xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee xeer number 01/2019 wuxuu wasaaradda farayaa inay curiso xeerar iyo siyaasado lagu xaqiijinayo helitaanka adeeg gaadiidka badda, cirka iyo dhulka oo nabdoon. Wasaaraddu waxay samaysay qorshe sanadeedkeeda, qorshe 5 years strategy plan bay samaysay. Saa darteed mashruucan wuxuu ka mid ahaa qorshihii sanadkan 2020-ka.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka, runtii waan ku ammaanayna inuu fakerkaa la yimid ama initiative-kaa uu la yimid. Shirkadaha ku guulaystayna waxaan leeyahay noqda, laakiin labada arrimood ba isku dara, mas-uuliyadda iyo dhadhamada.
Waxaan hambalyeynayaa shirkadaha maalgashaday adeegyadan baaritaanka badqabka baabuurta, iyo waxaa kaloo hambalyada raacinaya wasaaradda ku hagaysay siyaasadaha iyo xeer nidaamyaasha kala duwan. Waan u wada hambalyeynayaa ganacsatada. Waxaa leeyahay Allah idin barakeeyo businesska iyo maalgashigaa samayseen.
Waan u baahannahay runtii in la checking gareeyo baabuurta.
Inaan maanta ka soo qayb qaadanno sharaf bay noo tahay in gaadiidka la eego tayadoodii iyo siday u soconayaan.
Qandaraasleyda waa shaqa hoosaadka howlaha wax ka siiya.
Way baabuurtu inay la ilaaliyo oo dee safety-ga ku xidhan tahay. Garan maayo wax horta arrintu baashan ta wax laga xumaaya tahay wixii walweyn turin jiray kalaawada ee baabuurta lagu check garin jiray, soo maha? De alxamdulilah rabbi caalamiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo gabagabadii xafladdaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey wasaaradda gaadiidka iyo shirkadda fulin doonta adeegani ee Al-Sharaf iyo sidoo kale shirkado kale oo iyaguna qayb ka ah.
Waxaana uu baaq u diray bulshada.
Horta mashruucani waa badqabkii gaadiidka. Naftu ka mid yahay, waa inaad ogaataa gaadiidkaaga oo badqabkii gaadiidkaaga aynu qarayno. Wasaaradda, wasiirka iyo tiimkiisa aad iyo aad baa maanta runtii shaqo weyn iyo soo qabtay ilaa soo socotay sanad.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.